Skin careka iyo dadku waxay isku qaldaan needs, baahi, waxa aad baahi u qabto oo baahi kaa hayso, iyo skin care. Qof walba oo annaga naga mid ah, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, intuu rabaa noqdo, wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad. Daryeelka uu u baahan yahay oo maqaarkiisa uu siinaayo waxaa aas-aas u ah, basic ah ayaa laga hadlaa, cid walba ay u baahan tahay. Kabacdi wixii dheeraad ah waa baahidaada iyo waxa adi aada u baahan tahay ayay ku xiran tahay. Basic waxaa waaye inaad nooca wejigaada ogaatid adigoo la tashanayo, inaad ogaatid nooca wejigaaga adiga oo la tashanayo dhakhtar ku habboon kuna takhasusa maqaarka. Markuu ogaado, wuxuu ku siin karaa waxyaabo ku habboon. Waxaa asal basic ah weji dhaq ku habboon ama cleanser ama face wash u taqaani ku habboon wejigaaga inuu ku siiyo, moisturizer in lagu siiyo iyo kareem qoraxda. Saddexdaasa waxay tahay basic: weji dhaqa in lagu dhaqdo, moisturizerka in habeenkii la isticmaalo iyo kareemka qoraxda. Labadan dambe, kareemka qoraxda iyo moisturizerka. Kareemka qoraxda iyo moisturizerka waxaa loo kala isticmaalaa repairing iyo protection. Waxaa la dhahaa in uu sameeyo dhaawacyadii soo gaara maqaarkaaga maanta dhan qoraxya iyo cadceeda ku dhacaya habeenkii, in repairing loo sameeyo, maadaama sun turn offka inta badan habeen dhacaayo oo inuu ka qayb qaadanayo, iyo in protection maalintii kareemka cadceedda in la isticmaalo qoraxda. Kareemka cadceedda marka la isticmaalayo kuma xirno gaariya raaca, kuma xirno indha shareera xirtaa, kuma xirno xafiis mukeefa jira. Waa fallaaro oo radiation ah kasoo baxayo, kasoo gudbaayo miraayadaha, kasoo gudbaayo derbiyada. So kareemka qoraxda joogta loo isticmaalaa, indoor iyo outdoor labadaba, insha Allah.